Dowladda Soomaaliya waxay goordhow xirtay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland tacaamulkoodii gaarka ahaa. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa tallaabada la qaaday iyo fasiraadda laga bixiyay. Xog muraas la xiriirteen muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad hadda Facebook ka baarto akoonada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guud ahaan ma ahan kuwo kusoo baxaya, waxaana hawada ka saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan mas-uul oo lagu tilmaamo jid iyo jihadiidka siyaasadda Soomaaliya waxa ay diideen fursado badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaas oo la doonayay in wadahadal iyo kala dambeyn rasmi ah loogu sameeyo madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Axmed Madoobe hadda waxa uu ka shaqeynayaa doorasho gaar ah oo isagu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland, taasoo lagu tilmaamay guud ahaan wax sharciga baalmarsan. Sidoo kale waxaa arrinkaasi ku taageeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maadaama nina uu ficilka sameeyey midna uu ku taageeray, waxay noqdeen isku dembi marka loo eego jebinaya dastuurka dalka, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay siisay digniin loogaga xiray akoonadii gaarka ahaa.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Haddii ay sii badiyaan macluumaadka iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabeen oo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, waxaa dowladda ay qaadi kartaa tallaabooyin intaasi ka dhaafsiisan. Waxaad xasuustaa in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ciidamada AMISOM ee ku sugan amar buuxa lagu siiyey inaysan xiri karin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland. In la xiro waxaa amray madaxweynaha Jubbaland, dowladduna waxay AMISOM ku amartay inaysan xiri karin garoonka diyaaradaha, adigoo xasuusan in AMISOM ay ka amar qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya sida sharciga ah, inkastoo mararka qaar xeer jab iyo xaar mansuur wax lagu sameeyo. Waxay u muuqanaysaa in hadda dowladdu ay meel waliba gacanta la galayso, islamarkaana ay muujinayso dalka in laga amro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyaa inay xiriir la leeyihiin Kenya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka amar qaataan oo danaha gaarka labadaas wadan ay u fuliyaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa isaguna lagu xasuustaa inuu madaxweynihii dalkan haye ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la dagaalay, sidoo kale Axmed Madoobe uu la dagaalay. Madaxweyne kasta oo yimaada waxay u muuqanaysaa in la dagaalan, si gaar Axmed Madoobe oo lagu eedeynayo in toddoba madaxweyne ku dhawaad mid walba uu la dagaalayay. Soomaalida waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaba sidee u aragta labada qaaday dhawaan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu naxanibay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Aragtida falmaasi.